Qofood ee 17-ka gobolka Banaadir ee dhalinyarada shaqaalaysiinta ah. Waxaa galabta sharaf noo ah inaan mar kale ayadana ku dhawaaqno, maadaama tii saaka ay ahayd wejiga koowaad, in wejiga labaad ee 1000 dhalinyaro ah ee gobolka Banaadir ayagana la shaqaalaysiin doono. Waa wejiga labaad, oo wejigaas labaad wuxuu kaga duwan yahay kii hore oo keliya meeshuu kii hore uu ka soconayay 6 bilood, kan wuxuu ka soconayaa 3 bilood, laakiin waa 1000 shaqaale. Nidaamka iyo waxaa la mari doonaa sidii kii hore saaka aan ku sharxinay. Mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu shaqaalaysiiyo dhalinyarada gobolka Banaadir, ayadoo la gaarayo heerarka kala duwan ee bulshada ku nool degmada. Sida laga warhayo mujtamaca Soomaaliyeed, daraasad ay samaysay hay-adda Qaramada Midoobey ee UNFPA la yidhaahdo, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dalalka marka loo fiiriyo dhalinyarada ugu shaqo la'aanta ah, oo haddana runtii marka la fiiriyo cabirka wax lagu cabiro in shaqo la'aantooda ay gaarsiisan tahay in ka badan 65% da'da u dhexayso ilaa iyo wixii dhalinyaro oo ku eg da'dooda ilaa 29 sano. Mashruucan waxaa loogu talagalay in lagu horumariyo nolosha da'da kala duwan da'daas ee dhalinyarada ee gaaraya 1000 dhalinyaro ah, 3 bilood dhammaan 17-ka degmana laga shaqaalaysiin doono. Mashruucan waxaa loogu talagalay sidoo kale in si toosa loo abaaro dhalinyarada, kuwaasoo ay ku jiraan kuwa barakacayaasha oo ay ka mid yihiin kuwa baahiyaha gaarka qabo, iyo sidoo kale wuxuu fursad wanaagsan siin doonaa gabdhaha iyo wiilasha si siman. Shaqadan waxay la xiriirtaa waxyaabihii uu qabanaya gobolka Banaadir ee ku saabsanaa in kor loo qaado nidaamka ama fursadaha loo abuurayo in magaalada ay noqoto magaalo dadkeeda ay shaqaynayaan, si magaalada ay u noqoto magaalo bilic leh iyo magaalo rajo wanaagsan ay ka muuqato oo dadkoodana ay wadayihiin dad wada shaqaynaya. Sidoo kalena magaalada ay noqoto magaalo saaxiib la noqota dadkeeda iyo mujtamaceedaba. Ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa hay-adda Qaramada Midoobey ee UNDP ayaan u mahadcelinaynaa iyo dowladda federaalka oo runtii arrintan kaalin weyn ka geystay. Mashruucan UNDP ayaa maalgelinaysa, oo waa mashruuc oo wadajir loo maalgelinaya, laakiin hay-adda fulinaysa waa UNDP. Mahad ballan ayaan ayadana sidoo kale u mahadcelinaynaa. Ugu dambeyntii, waad mahadsantihiin waqtigiina qaaliga.